30-kii Mey 2026, niman fallaaga ah oo burcad hubaysan ah ayaa magaalada isku dayay inay qalalaaso ka abuuraan, iyagoo raba keliya inay ismuujiyaan oo magaalada ay caddeeyaan inaysan nabad ahayn oo amni ahayn. Ciidamada ammaanka ka howlgalay, nimankiina hadda sida ugu dhaqsiyaha badanaa lagu soo afjaray. Haddana waxaa dib loo aruurinayaa meydadadooda iyo dhaawacooda dib loo aruurinayaa. Waxaad dareemi kartaan rag siyaasiyiin ah oo ilmahoodu aysan dalkan u joogin ayaa ilmo dad masaakiina iyo agoon soo xaabiyo oo ku soo qalday maantay inay magaalada soo hor qalaaso ka abuuraan. Ayaa ka hortegey. Waxaan ahayn inay dad masaakiina soo dhibaan oo halkan keenaan ma aysan soo kordhin. Haddana magaalada ammaankeeda waa arki kartaanoo 100% ammaanka magaaladu waa sugan yahay, waana xasiloon yahay. Ganacsiga waa kala socdaa, shaqooyinka iyo iskoolladii iyo waxbarashadii iyo ganacsigii waa la kala aaday. Magaalada amnigeedu aad u fadhiyaa. Keliya waxaa nasiib darro ah nin siyaasi ah oo ilmihiisu ay maxay ahayd dalkan joogin oo aysan, maxaa la yidhaahdaa, dalkan marxalad kastuu ku jiro iyo duruufaha iyo abaarta iyo xaaladaha lagu jiro aan ogayn, oo maxay ahayday damaashaadaya in ilmaha dad masaakiina oo dan yarahi dhaleen ay soo qaldaan maanta. Waalidiinta ilmahooda la qaldaya waxaan uga digaynaa inay carruurtooda ka ilaashadaan ooy ka celiyaan oo ay ka reebaan oo aan carruurtooda la soo qaldin oo aan wax kaleetoo dhibaato ah, maxay ahayday, magaaladan iyo deegaanada gobolkan loo abuurin oon loo abuurin aan ka digaynaa. Dhallinyarada firxadka ee xaafadaha ku jirta, cadow idinkuma aha, waa dalkiinnii iyo deegaankiinnii, waa dadkiinnii, waa laydin qalday, isi soo dhiiba. Cafis baa laidiin fidinayaa, gurmud baa laidiin fidinayaa. Dowladda Koonfur Galbeed baan, maxaa la yidhaahdaa, xaaladaha ammaanka ee qiimaynaysa oo gurmudkiinna iyo cafiskiinna fidinaysa. Laakiin qofkii hub wata ee isku daya inuu amniga magaaladan qalalaase ka abuuro, gacan biraah lagu qabanaa. Kuwa magaalada dhexdeeda ku jira ee maxay ahayday, maxaa la yidhahdaa, ka shaqaynaya ee brobagandada ilmaha u abuuraya ee ilmaha marasta adiraya, Ilaahay ka yaabo, ilmihiinna guryihiinna ku haysataa, waxba idin bartaane. Ilmaha yaroo saqiirka oo maxay ahayday dhallinyarada ah oo aan nolosha wanaagsan haysanin oo maxay ahayday aan waxbarashadii fiican helin oo sida ilmihiinnu u nool yihiin aan u noolayn, ka daaya, ha ku shubinina dabkee. Ciidamada ammaanku amar buuxay u qabaan, shacabka iyo ciidanku oo iskaashanaya. Maanta waa arkayseenoo dhagaxaa looga hortegaya, dadka shacabkaa uga hortegayeen, ciidamaduna sidii loogu talagalay uga hortegayeen. Waxaan u ballan qaadaynaa qofkii dambe ee isku dayo amniga magaalada carqaladeeyo, dhaawacyadoodaa yaalla meel kasta yaallo ilaa hadda aan guraynaa. Wiilashaa dhallinyarada lama nibca, deegaankooda dadkooday ku dhex jiraan, cidna cabi ma jirto. Nin siyaasiya ujeeddo kale layuudan qaldin. Inta hadda isu soo dhiibayso na soo wacaysana waa soo dhowaynaynaa, waana xaraynaynaa. Gurmad iyo gacan maxay ahayday ayaa loo fidinayaa. Intii la qaldana maxay ahayday iyagana saasoo kale. Kuwa baadiyaha jira ee duurka jira ee maalin kasta la leeyahay soo wacta baabuur baa laga qabsaday, khasaare ka weynu ma jiro inuu wiil dhallinyaro ah oo maskiina ay soo qaldeen ee been u soo sheegeen ay, maxaa la yidhahdaa, magaaladan dhexdeeda ku dhinto oo ku dhaawacmo. Meydadkii dhaawacyadiyaan si aan u gurna garan la'nahay oo isbitaalka weyn yaalla oo maxay ahayday loo gurmanayaa. Waalidiinta hadhow dhaawac iyo meydka soo raaci doona, maanta wiilkaaga intuu badqaba ka cesho.
Waxaan isweydiinayaa su'aal ah, yacni sidee suurtagal ku noqotay, maadaama magaalada Baydhabo loo qorshaynayo inay doorasho ka dhacdo, haddana ay joogaan ciidamadii qalabka sida dowladda federaalka, adigana aad tahay taliyihii booliiska gobolka Baay, in magaalada ciidamo dhowaan lagu tilmaamay argagixiso ay soo gaaraan bartamaha Baydhabo? Maxay ka dhigan tahay? Maxaa loo fasiran karaa? Halis soo maaha?
Waxaa loo fasiran karaa, anaa kuu sheegaya. Qofkii raba inuu wax dhiso oo wax wanaajiyo muddo badanay ku qaadanaysaa, laakiin qofkii raba inuu wax ku ciyaaro oo wax halleeyo sida ugu dhaqsiyaha badanay ku qaadanaysaa. Dabaqaan in la burburiyo 20 daqiiqa qaadan mayso, in la dhisana waa garan kartaan intay qaadanayso. Marka qof qariska tuura oo wiil cunug uusan dhalin uusan ka naxaynin soo diray, dee hadda maxay soo kordhiyeen? Magaaladii soo weerareen, dhaawacoodii meydkooda la gurayaa. Waxay ka rabaanna waa joognaa iyo waa samayn karnaa. Midda kale, qaarkood ciidamadii ammaankay ahaayeen magaalada, magaaladay kala yaqaanaan, jidadkay yaqaanaan, dadkay ku dhex jiraan, astaan gooniya ma laha. Ma fahmaysaa? Sababtaasaa u saamaxaysa gacan bira laguma qabanin. Sababtaasaa u saamaxaysa inay dadka soo dhex galaan oy soo dhuumaalaysi ku yimaadaan. Guryahay ku wada xidhan yihiin maanta, guryahay ku wada xidhan, is wada qarinayaan. Kuwoodii cararay oon iyo harraad iyo gaajo meel la gaari la'yihiin. Baahida duurka ku haysana waa ognahay. Marka qofku inuu ismuujiyo yidhahdo waa joogaa, qofku wax ku hadlaynayaa 2 daqiiqo wax ku hadlayn karaa. Qofkii wax wanaajinayana mugdi ku qaadanaysa wax wanaajiyo. Marka inay yimaadaan naftooda unbay soo halligeen, wax kale magaalada ka kordhin karaan ma jirto.
Magaalada amniga ayaa moydan iyada lagu deeryahay masin qorshaysa.
Magaalada kala wareeg markuu dhaco oo system meesha ka baxo, weliba uu xoog meesha uga baxo, Qofkii caqliga waa dareemi karaa in sistamkii la fariisiyaa waqti bay qaadanaysaa. Haddana waxaa noo fadhiyaan waa un tuur. Muxuu danuhu gaaray? Muxuu ujeeddaahu gaaray? Ninka maanta magaalada Baydhabo soo weeraray, rasaas soo riday, magaaladii soo qalalaasa ka abuuray, maanta dhawciisa iyo meydkiisa la qaadaya, muxuu ujeeddaahu gaaray? Muxuu faa'iidaahu gaaray? Faa'iido uguma talagin uusan gaari karin, waa og yahay uusan gaaraynin. Waa mahadsantihiin. Warkan intuu nagu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maaro ula Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, waxaana ay ka celin la'dahay magaalada Baydhabo. Lafta Gareen dhowr jeer ayay gacantiisa gashay magaalada Baydhabo oo saakay ayaa ugu dambeysay, wuxuuna caddeeyey in lagu muransan yahay magaalada Baydhabo, amnigana uusan cidna gacanta ugu jirin oo qolo kastaba markeedii geli karto magaalada. Lafta Gareen wuxuu kaluu maanta muujiyey inuu leeyahay awood uu ku qabsan karo magaalada Baydhabo. Ku dhowaad saacad ayayna ciidankiisa dhex lugeynayeen magaalada Baydhabo, heer ay gaareen inay u dhowaadaan xarumaha muhiimka ah ee maamulka. Dagaalkii saakay ka dhacay magaalada Baydhabo khasaaro xooggan ayaa ka dhashay, dhinac kastana wuxuu sheeganayaa guul inuu gaaray. Ciidanka dowladda ee ku sugan Baydhabo waxay soo bandhigeen gaarigan suuga ah iyo sidoo kale maxbuus ay sheegeen in ay ka qabteen ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen ee saakay dagaal ku galay gudaha magaalada Baydhabo. Askarigan waa dhaawac, waxa uuna codsaday in la daaweeyo oo isbitaal la geeyo. Sidii uu rabay ayaana loo sameeyey oo daryeel caafimaad ayuu helay. Ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen waxay sheegeen in xeelo dagaal ay dib u gurteen, islamarkaana wakhti kasta ay ku soo laaban karaan gudaha magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Lafta Gareen dhowr jeer oo hore wuxuu sheegay inay ka go'an tahay qabsashada magaalada Baydhabo, uuna awood uga saari doono ciidanka dowladda, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo cid kastaba oo taageersan, isagoo sheegay inaysan joojin doonin abaabulka ay wadaan iyo sidoo kale jabhadaynta. Koonfur Galbeed jahwareer ayay dhexda kaga jirtaa, waxaana ilaa iyo hadda dowladda federaalka aysan ku guulaysan inay amni ka dhigto dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed oo markii hore amni ahaa, kala dambeyn ay ka jirtay, maamulka uu shaqaynayey, wax dhibaato ahna aan laga soo warin jirin. Laakiin tan iyo markii Lafta Gareen meesha laga saaray, amniga magaalada faraha ayuu ka baxay, dhibaatooyin badan ayay shacabka tirsanayaan. Mararka qaarna ciidanka taabacsan Lafta Gareen ayaa gudaha magaalada weerar ku qaadaya, taasoo dabcan qalqal ku abuuraysa shacabka. Haddaba xaaladda magaalada Baydhabo iyo wixii ka soo kordha oo faahfaahina waad la socon doontaan. Adiga sidee kula muuqataa Koonfur Galbeed xaaladeeda? Aragtidaada nala wadaag.